Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Aroortanna barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray, Barcelona iyo siday ugu gudubtay wareegga quarterfinalka koobka UEFA Champions League 4 sano kadib oo ay ku dhibaatoonayeen heerka guruubyada. Maxaad ka ogtahay habeenkii xalayta hore Arsenal wacdaradii ay dhigtay kadib markii rikoorkii yaabkala iyagu ay burburiyeen sanado dhibaataha kadib? Ugu dambeyn waxay u dabaaldegayaan quarterfinalka. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa, updatekii suuqa kala iibsiga, umuuro kale ayaan soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu ku bilownay habeenkii xalay toole waxaa jiray kulamo dhowra islamarkaana ka tirsanaa koobkii UEFA Champions League. Weliba xitaa laba naadi ayaa xalay toole laga gartay naadiyadii u gudbay wareega xiga, iyadoo la sugayo caawana laba kale inay soo baxaan. Aanu ku horeynay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Lugtii hore gool iyo waxba ayaa looga soo adkaaday. Natiijadaasi iyo guuldaradii soo gaartay lugtii hore xalay toole way iska dhaqeen kadib markii iyaguna gool iyo waxba ay ku adkaadeen 90-kii daqiiq ciyaarta. Dabcan xidiga Trossard ayaa isagu dhaliyay gool qurux badnaa kadib markii caawin ka qurux badnayd uu ka helay xidiga Martin Odegaard. Wiilkaasi cagadahabka lagu naaneyso ama saaxirka maajiga cajiibka ee u dhashay wadanka Norway ayaa kubad si qurux badan uga dhex bixiyay difaacyadii kooxda Porto oo daawanayay, islamarkaana goolhayihii waxa uu ku shubay xidiga Trossard oo kubad la-aan socday, markaasuu ku yidhi hobariiska. Dabcan goolkaasi kadib 45 daqiiqa ciyaarta qeybtii hore sidaas baa lagu kala nastay. Waa laysu soo laabtay, islamarkaana midba mida kale waxay si xooraansi iyadoo markaa sameynaysa tartiib tartiib doonaya goolka kale inay dhaliyaan, laakiin 90-kii daqiiqo waxba waa laysku keeni waayey. Waqti jaalayaal ay urursadeen Saliba, Arteta, Pepe iyo Conceição. Haddaba labada macalin ayaaba jaalayaasha loo dhiibay. Xitaa Havertz ayaa 116 daqiiq isaguna jaallaha ama hurudka loo taagay sababo markaasi ciyaarta iyo weliba ritmigeeda uu sarreeyay aawadeed. Nadiga Porto 30-kii daqiiq lagu daray ciyaarta waxba maysan ku keensan si loo aado goolkulaadyada. Goolka koowaad waxaa tuuray xidiga Martin Odegaard, Pepe ayaa u jawaabay, Havertz ayaa dhaliyey, xidiga Wendell ayaa lumiyey islamarkaana laga badbaadiyey, Saka ayaa dhaliyey, Grujic ayaa iyaguna u dhaliyey, wakhti Declan Rice uu dhaliyey, xidiga Galeno ayaa laga badbaadiyey si habeenka geesigiisa u noqdo wiilka cajiibka ah, midka la loolin waayey, ninka cajiibkaa, ninka unbelievable-ka ee David Raya. Haddaba sheekadii cajiibka, Raya wuxuu noqday xalay legend iyo haliyey markaasi isagu sare ugu qaaday kooxda. Waxaa lagu leeyahay 2011-kii Arsenal wuxuu heerkan oo kale isugu dayday Barcelona inay dhaafto, way awoodi weyday. 2012 Milan bay ku horkufeen, iyagaa la soo ceeriyey. 13, 14 waagii shashanta loo soo beegaya bay ahaydoo Bayer baa labada xilciyaareedba soo bursanaysay. Kii ku xigay Monaco baa reebtay 15-kii, 16-kii Barcelona baa soo ceerisay, 17-kii Barcelona baa reebtay, Bayer baa reebtay. Haddana 2024 ugu dambeyn Arsenal waa taa iyadu gudbaysaa iyadoo aan waxba laga qaban karin. Weliba xitaa Champions League in lagu arko in ay dhacdaba in laisla gaaro gool kulaadyo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 16-kii. 2016-kii Real Madrid iyo weliba Atletico finalkoodii ayaa lagu soo xusuusanayaa, markii ugu horreysay ayaana la arkayaa sida inay dhacdo. David Raya wuxuu badbaadinayaa goolkulaadyo badan oo penalty markaasi ama goolkulaadyo ah oo heerka Champions League ah, laba jeer ayuuna sameeyey, waana goolhayaha koowaad ee heerka markaa badbaadinaya. Mana jiro goolhaya Arsenal ee sidaas sameeyey tan iyo Almunia 2009-kii oo Roma ka hortagay. Tani waqtigaasi Arsenal goolhaye maba helin baa laleeyahy. Arsenal waxay gaaraysaa quarter finalka markii ugu horreysay tan iyo 2010-kii. Markaa tan intaan kuu sheegaba sidaas bay u dhibaatoonayeen, waa ka iyagu gudbaya sida kelmaddu macna u leedahay. Pepe xalay rikoorkaas buu isagu jibiyey, islamarkaana gaarayba. Xalay isagoo da-daa jira ayuu Pepe markaa Champions League soo soconaya, isagu ma joogsanayo. Odegaard weliba xitaa assistiyo badan buu isagu sameynaya, toddoba assistiya Champions League. Marka isaguna waa kaa 28 jeer baa jaalayaal loo taaga, 41 jir isagoo ah ninkii Pepe ahaa. Arsenal xalayta Artetaheedu.
Aad buu ugu farxay ciyaartii natiijadeedu. Maruu sidaas u eegay wuxuu yidhi David Raya: "Waan u mahad celinaya taageerayaasha Arsenal, aad baan u jecelahay," buu yidhi, "gaar ahaan energy-ga ay siinayaan markaa annagu aanu ka helayno wadajir markaasi. Weliba xitaa waxaanu doonaynaa sidaas inaan sii ahaano, aan sii wadno." Isagoo qalbiga ka garaacaya golayihiisa, hero ayuu ka ah xalay toole. Haddii Arsenal halkaanu kaga gudubno, waxaa jirtay kooxda kubadda cagta Barcelona xalay toole iyaguna in habeen qurux badan ay u ahayd cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana. Blaugrana xalay toole garoonkeeda Olympico ama Montjuic ama Companys garoonka la yidhaahdo waxay keensadeen kooxda kubadda cagta Napoli. Aggregate ama celcelis ahaan 4-2 bay kaga adkaadeen, kadib markii lugtii hore gool iyo gool lagu kala tegay, tanna 3-1 ayay ku garaacayaan. 15 daqiiqo kubad si qurux badan loo soo diyaariyey oo xidiga cajiibka ah ee Raphinha xalaytole si qurux badan buu u ciyaaray, uu usoo laabay xidiga Fermin Lopez ayaa shabaqa ugu shubay golhayihii Napoli. Kadibna 2 daqiiqa kadib xidiga Cancelo ayaa dhammaystiray kubad birta uga dhacday xidiga Raphinha oo si qurux badan isagu sameeyey, laakiin 30 daqiiqo gool baa laga dhaliyey. Goolkaasi wuxuu furay ciyaarta. Waa la baxay, waa la kala tegay, laakiin waa laysu soo noqday, waa la isjiidjiiday. Arsenal, nadiga Barcelona waa la soo dhoweeyey. Markan waxaa laysiri layleh waa laga keeni karayaa. Qadkii dhexe baa laga wareegay, waa la weeraray, xaalku ma qurux badnayn, waa laysu yimid baa layidhi. Lewandowski ayaa caawin ka helay xidiga Roberto, sidii 2007 iyo 17-kii u caawiyey maagii PSG ay ka adkaanayeen remontadadii caanka ahayd ayuu xalaytol inta uu ka dhexdhexbaxay xidigihii Napoli u baasay ninkii Lewandowski goosho faaruqa si goolkaas isagu Lewandowski u dhaliyo, laakiin caawinteedu waxaa lahaa ama kubaddaasi sameynteedu waxaa lahaa ninkii Roberto ahaa. Sidaas bay Barcelona markii ugu horreysay 4 xil ciyaareed kadib markii ugu horreysay ay heerkan gaarayaan, muddadanba ma gaarinba markaasi. Weliba xalaytol waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreeyay Champions League taariikhdiisa laba laacib oo markaa 17 sana ama ka hooseeya knock outka ugu bilowda. Xidiga 16 waxaa jira Lamine Yamal, 17 waxaa jira Pau Cubarsi. Xalay man of the match baa la siiyey Cubarsi, wuxuu ka mid ah xidigihii ugu cajiibsanaa. Wow, xalay wuxuu sameeyey canuga ay ay ay. Marka lagu leeyahay La Masia cid haysataa ha u baqin, haa, sababtoo ah iyagoo fiir waxaa ka dhibaatooday xidigihii waaweynaa. Waa kaa haddana Cubarsi, adima maqashay weligaa Cubarsi? Hadda beri haddana waxaa laga yaabaa Pau Prim iyo weliba markaasi Casado iyo balaayo kale oo ugu jirta akademiyadda inay soo saaraan, isla markaana beri kugu garaacaan. Marka kuwan akademiyadoodu baa markaa dhaymano u dhalaya. Weliba xitaa Oxeno Cancelo waa difaaca keliya ee ku lugle 10 gool iyo ka badan Champions League tan iyo 2020 21-kii, shanna waa dhaliyay, sagaal assistina waa sameeyey. City buu diiq ku ahaa, moogtahay, kadib sanado ay guruubyada ku dhibaatoonayeen. Barcelona waa kaa iyagoo heerka iyagoo gaaray. Weliba xitaa 21 jeer bay gudbayeen 22-kii jeer ee Champions League. Man marka iyagu markaa guuldarawey kasoo badbaadaan lugta koowaad, lugta labaad lamaba celin kara markaas iyagu. Weliba Lewandowski 13 knock out baa lagu leeyahay, 13 gool, lix assist buu isagu sameeyey. Waayadiisii Bayern buu kusoo shaqaystayoo banaanka buu taagnaa. Araujo wuxuu yidhi: "Futurekeyga ama mustaqbalkeyga wuxuu ku tiirsan yahay naadiga. Everyone wuu garanayaa ama cid kasta way garanaysaa in anigu naadigan aan jecelahay." Weliba dee macalin Xavi weyn oo cajiiban aan haysano markaasi. Marka labada naadi waxaa way gudbeenoo Roberto xalay maruu ka hadlayay muxuu yidhi mataqaanaa? "Habeen cajiib ay tahay," buu yidhi. "4 sano baan annagu markaan ku guulaysanina heerkan nimaano, laakiin aanu ku raaxaysano caawa ilbiriqsyadan, jamaahiirteennu aan la dabaaldegno. Camp Nou waanu ka duwan yahay," buu yidhi, "laakiin waxaan u baahannahay jawigan oo kale taageerayaashu inay noo muujiyaan. Aad baad u mahadsantihiin," buu yidhi. Markaa 2-1 markay noqotay ciyaartu way adkaatay buu yidhi. Markaa goolka saddexaad wax badan buuna siiyey. Xavi Hernandez xalay mar baa la yidhi: "Niyow, noo waran, miyaa laga yaabaa inaad ka laabatid Champions League wareegga xiga kooxda soo aadan haddaad garaacid? Ma laga yaabaa inaad ka laabtay qaraarkaadu?" War wuxuu yidhi: "Haddii Champions League aan ku guulaysto oo aan baqaadaba, mustaxiil anigu kama laabanayo markaa ka tegitaankeyga Barcelona. Xilaareedka dambe waan ku raaxaysan doonaa, laakiin ka taageer ahaan baan ugu raaxaysan doonaa. Waan ku faanayaa," buu yidhi, "laacibiinteedu. Hore waan idinkugu sheegay," buu yidhi, "anigu iscasilaadiida sabab ina u edeerka inaan joogo." Weliba xitaa Dadku waxay yidhahdeen qolka labiska waa burburaya, dhibaatooyin baa ka dhacaya. Waad arkaysaan wacdaradaanu sameynayno. Fermin Lopez, mid ka mid a habeenadii ugu quruxda badnaa ayaan markaa maraya waayeyga kubadda cagta, buu yidhi. Ma qiyaasi karo farxadeyda, aad baan ugu faraxsanaa. Si lamida Pau Cubarsi waxa uu isagu sheegay in si weyn uu ugu dabaaldegi doono. Haddaba caawa marka la ciyaaray kadib waxaa jiri doonaa squad baa la samayn doonaa. Squadkaas waa wareegga sideedda. Sidee baa markaa loo kala qaadan doonaa? Kooxo waaweyn baa jooga, libaaxyo baa banaanka taagan, Bayern baa joogta, oo Real Madrid baa joogta, oo Man City baa joogta, oo PSG baa joogta, oo naadiga markaasi Barcelona baa joogta. Waa kaa iyagu shaqaysta. Caawa laba baa laga doonayaa, labo ayaa laga doonayaa. Dee kalama roona marka yaad mid mid kale u dhibaaday. Kulan kasta kan kale wuu ka daran yahay, wuu ka shidan yahay, wuu ka dhadhan macaan yahay. Waa unbelievable, ma rumaysan kartid. Markaa wareega xilaareedkan waa kulamadii lagu raaxaysanayay, sida kelmaddu macno u leedahay. Kulamadii lagu raaxaysanayay ayaan dhihi karayaa. Unbelievable, shakima gelinayo markaasi waxa quruxda badan xilaareedka Champions League ka jiri doona. Wararkii ugu dambeeyay 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, marka waan arki doonaa squad siduu noqon doone. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Man United wakiiladoodu way kulmeen. Greenwood baana laga wada hadlayaa, inkastoo la tilmaamayo Barcelona istaraatiijiyad ahaan in uusan priority-ga koowaad u ahayn Greenwood. Rag badan bay danaynayaan, laakiin Man United diyaar bay u tahay inay iibiso ninkan. 43 milyan iyo filna keentay. Waar 43 milyan idin siimayna, waxaa la yidhi ma rabtiin, lacag yar idin siinana, 22, 10 milyan, 15 milyan qaata. Inteed geenaysiin Greenwood hadda idinka? Ha cidna hadda idinkama rabto, nagu kala wada baa layidhi. Marka horyaalka dalka Faransiiska wuxuu u diiday laacibiinta muslimka in ay afuraan. Xiriir kubadda cagta waddanka Faransiisku waxay kasoo horjeedaa baa layidhi fikradda in la dabaqo laacibiinta sooman in waqti loo istaajiyo. Marka iyaguna waxay yidhahen waa sooman, waana cabayna, waana soconayna anagu. Marka waa kanadii kubadda cagta Juventus ayaa xalay tole u soo baxday koobka naadiyada dunida kadib markii la garaacay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Barcelona ayaa ka caawisay Juventus inay ciyaarto koobka naadiyada dunida markii ay dhegta ku dhufteen Napoli. Napoli marka waa ka iyagu ka shubaya tartanka, wax ku dhex jiraa ma jiro macnaha. Tartanku waa shubeen waayo macnaha adaada maqashid. Caawa waxaa jiri doona kulamo aad u xiiso badan. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo Inter Milano bay markaa Borussia Dortmund iyo weliba PSV. Waxaa lagu leeyahay xitaa PSG Nice waxay jiri doonaan koobka Faransiiska la ciyaari doonaaye. Atletico lugtii hore goli waxbaa looga soo adkaaday. Caawa Mundo Metropolitano baa la aadi doonaa. Marka Inter baa la qiyaasay inay soo bixi doonto iyo weliba Dortmund lafsadeedu lugtii hore gool iyo gool bay galeen, ma qiyaasi karta. Marka PSG baa intan la qiyaasay inay soo baxaan. PSV iyo weliba Inter Milano ayaa wareegga xiga inay u gudbaan laga yaaba inay noqoto. Adigu fikirkaaga, cidda soo bixi doonta, cidda gudbi doonta, commentiga hoose nagula tag. Aad mahadsan tahay, si share garaya, saxbidan la wadaaga. Salaam.